Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Habdhowr ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sahre Bundubte iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo qayb ka ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gudoomiyaha ugu hambaliyeeyey ku guuleysiga shir guddoonka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Mudan gudoomiye, soo dhawaan ku leenahay. Dalkan waqti dheer oo shaqo adag laga soo shaqeeyey ayaa markii labaad hadda guddoomiye ka tahay. Sharafay u tahay baarlamaanka Soomaaliya inaan markaan guul saddexaad iyo muxuu ahaa horumar guud oo dalkan micno u leh inaan soo kordhisay, oo ah in baarlamaankii bulshada Bari Africa ay u garteen khibradaada iyo aqoontaada inaad ku hogaamisid. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxay u tahay taariikh dadka Soomaaliyeed oo dhowaan weliba ku biiray bulshadaas, oo aan qiyaasayo sanadkii 2024 November inay ahayd. Maantana inaan siyaasaddeedii aan hogaaminayno oo bulshada Africa ay u garatay inay Soomaaliya ay muxuu ahaa qeybta baarlamaanka ay hogaamiyaan. Waa dadaalka iyo juhdiga la bixiyey, waan kaga mahadcelinaynaa.
Gudoomiye baarlamaan, kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Wafdigii kula socday oo xogayaha guud iyo adiga iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan ujeedada maanta u nimid waxaa ah inaan kaga hambalyeeno guushii taariikhiga ahayd. In badanaa la oran jiray Soomaaliya dib u dhac baa ku dhacay, oo warar badan laga faafin jiray dalka Soomaaliya, laakiin inaan East Africa sharci dejinteeda hogaaminayno, nuurka Soomaaliya ay amniga ku xigo ayay ka mid tahay in aan darajadaa helno gaarnay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow uu hogaaminayey soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadal kooban ka jeediyey.
Gudoomiye, soo dhawow adiga wafdigaaga. Galabta waxaa farxad noo ah inaan kusoo dhaweyno caasimadda dalka, xaruntii Golaha Shacabka ku shaqeynaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga iyo saaxiibada xildhibaanada ila jooga muddo ay sugeynay. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyntaada. Sidoo kale waxaan isku hambalyeynaynaa shir guddoonka aan soo qaadanay sanadkan 2025-ka, 2026-ka, oo aan guddoon ka noqonay speakerska East Africa. Sidoo kale waxaan aad ugu farxay casuumaadda aan ku casuumnay waddanka. Waan qaadi karnaa waana casuumi karnaa. Marka anaga shirarka markaan tagayno maxaa nala dhahaa, war maa qaaditiin, waa baqi jirnay, laakiin maanta haddaan soo qaaday sanadka dambe insha Allah inaan annaga inta kusoo dhaweyno guddoomiyaasha baarlamaanka. Aad ugu faraxsanaa, waana kaaga mahad celinaynaa guusha aad soo gaartay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka soo dhoweynta wanaagsan ay ugu sameeyeen, waxaana uu sheegay in martigelinta Soomaaliya ee shirka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka bulshada Bariga Afrika iyo shir guddoonka shirkaasiba ay tahay guul u soo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Guushaas shaksi ma keenin, xaqiiqi waxaa keenay shaqadii aan wada qabanay baarlamaankeeni labadiisa aqal, midnimada, yani wadaninimada, geesinimada ay muujiyeen, dalkan waxay xidhinaa ay dabarka ka fureen. Maanta maaragtay yani caalamka aan ku biirnay oo aan la jaan qaadnay dowladnimadii waqti badan maaragtay Soomaaliya runtii dhibaato ku jirtay oo ilbaabkeeda furmay ayay daliil u tahay horta arrintaas. Marka guushaas runtii guul aad keenteen waaye. Tan keliya maha, waad ogtihiin horeeyaba waxaa maaragtay horeeyaba waxaa loo galay in maaragtay maanta Soomaaliya ay fadhido golaha ammaanka ay fadhido, East Africa horey ugu biirtay. Marka arrintan hadda marka waxay daliil u tahay yani in Soomaaliya la aamini karo, maanta bulshada caalamka la jaan qaaday bay daliil u tahay. Waa idinkaga mahad tan, waa isugu hambalyaynaynaa, hambalyada waa wada leenahay dhammaanteen. Dadka qaar waxay iskaga darsan tahay hadda guddoomiyaha si fiican buu u asiibay. Guddoonka hadda loo soo doortay wuxuu yahay speakerska sideed wadan Oo East Africa ku midowday iyo baarlamaanka sagaalaad oo labadaas wadan isla leeyihiin oo asiga guddoomiye leh. Sagaalkaas guddoomiye ayaa guddoomiye leh. Marka East Africa sagaalka kun dadaa dooranay, meeshaa ka dooranay, baarlamaan sidiis u jiri waaya, asiga guddoomiyihiisu leeyahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxa uu uga soo qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaana inta shirkaasi uu socday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka loo doortay shir guddoonka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee sanadka 2025 2026. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar kusoo maray dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi waxa uu kulan miradhalaha kula soo qaatay dhigiisa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya Mudane Moses Wetangula oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, gaar ahaan wada shaqeynta baarlamaanada labada dal, dhisidda guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale khibrad isdhaafsiga xildhibaanada labada baarlamaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u shir guddoomin doona shirka guddoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay Soomaaliya martigelin doonto, kaasoo bartamaha sanadka soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.